Gaaray adduunya horta maba isdhehaynin.
Haye.
Ilaahay ku shukrinaa subxaana watacaala.
Ninkaan gistar wuu yahay, laakiin arrinta kufsigaan ka hadlaynaa.
Waxaa adduunya ilaahay laga maqlo adduunya ya.
Ninkaan gistar wuu yahay
Taleefoonka u soo dhawow, adigana taleefonka u soo dhawow markaa hadlaysa.
laakiin
Adduunyada ilaahay.
kiiskaaga wuxuu ku hallaaba oo malaha kufsiga inuu kaga hallaabi doono, laakiin ninkan inuu ku dhibay waa muuqataa, laakiin dhib wuxuu ka jiraa hawsha kufsiga marka la aado inaad fashili doonto.
Fiiri. Maya, maya, run waa kufsiga, anaa indhahayga wax saaraybo.
Gabadha warayso, gabadha warayso.
Waa run, kufsiga waa run. Canugu waa gumaadi jiray wiilkan, heebtiisa waa heeb hooseyso liidato, waa heerdhoobay, wadanka ma joogaan, yaa soo raadsanayo is leeyahay. Aniga waan gumaadi jiray 10 sano, hooyada waa weydii kartaa, afqalooca ku dhaca hooyada gabadhaan awood maa la jiraa.
Horta wiilka ciddiisa Daahiro waa gaal jecel, gaal jecelkana hala keeno. Maxaa dhacay? Wiilkooda cadaalad u baahan yahay.
Haa, awoodkeeda waa ama dumaro. Anigu waa gumaysan jiriya, hadday muslimnimo jirta lacag ma raadinayo. Daada Calisow, 10 sana dhib qabaa, cilmicaan oo dhan wac, Xamar oo dhan wac, yaa ciddan keligooday guri u oodnaay, asiga walaalihiisii hooyadiis ay ugu gumaadi jireen, lugtan ugu xirnaa jiray, muslimna ay soo baxsheen. Yaa ninkaan nin Alla ya rasuulka furta waaye, 10 sana gumaysi ku jiray. Cadaaladan Daada Calisow kaa rabaa, wax kale kaagama fadhi, Daada Calisow.
Waayo, su'aal ma ku weydiin karaa? Gabadhaada intaasay nala joogi jirtay oo geemka nala dheeshaa, hal maalin maxay u dhihi weysay cunuga dhashaa ama la kufsaday ama hooyada dhibaato ku dhintay?
Muuse Muuse, 4 birile ka horay maqashay gabadhayda, maalintaan soo baxay bisay maqashay, waa ka qarin, anaaba ka qarinaya. Haddaan u sheega maxaan qaadi karaa? Maxaan waa ninka waa ku birayna ule nin dilaayo waa midi agtaale, maxaan qaadi karaa horta? Waxaan samayn kara ma jirto. Hadda meesha sidaa ugu jeedaa xataa waa iskuna naxooya, waa qarac mahaaya.
To walaalkaa askari ma Xamar ma joogo?
Marka cadaalada
Daahir Cali Sowow, Daahir Cali Sow, may maqle?
Walaalkaas waa askari maaha. Maxaa walaalkaa askariga ugu dhiibi weyde?
Daahir Cali Sow, ii kaadi. Daahir Cali Sow, Xamdi u kaadi, Xamdi u kaadi. Marka maanta oo dhan waa idin dhegeysaayey. Ninkaan Xamar aan isla joognaa, asaga hadda xooshow sheegay Dharkeynley, anigana Xamar weynaan joogaa, waa is ognahay.
Gabadha dhiibooya dhiib gabadheeda walaalkeeda oo yidhi askariga gabadha iska dhiib.
Marka ninkaan anaa arrintiisa gelaya, anaa odagiisiya, anaa miidiya ku matela, labadoodaba qaraabaan nahay, nabadoonkina waa ila joogaa, faamiligoo dhan Xamaraan wada joognaa. Waqti noo qabo, anaa xogtoo dhammaystiran kuu keenaa.
Beentiis waa
Waaya, taleefonkaaga iisoo dir adiga.
Waa barafeelkoo saaray aniga lambarkeyga faamiligoo dhan aniga waa la yaqaanaa
Waqti qabo, waqti waqti waqtiga la qabanayo waxaa ka horeyso.
Maya, anaa
Soomaaliya, qof aan yaqaana ma jirto aniga.
Waqtiga la qabanayo fiiri,
soo lambarka
Xamar dadkaan naga hadlaa, naga aamusa.
waqtiga la qabanayo waxaa ka horeyso.
Daahir Cali Sow, meesha cadaalad ma taha?
War walaasha siilkeeda aafisaniyo.
Meesha cadaalad ma taha? War meesha cadaalad ma taha, Daahirow?
Maxkamaddaa ku caytamin.
Cadaalad way tahay, dhamayso.
Soosay, maxkamaddaa ku caytamin.
Daahir Cali Sow, meesha cadaalad ma taha?
Adiga raalli ahaw.
Soosay, waa waalatay, maxkamaddaa ku caytamin.
Way waalatay, daraamadii waalatay, dhagayso marka Daahirow.
Daahir Cali Sow, meeshaada cadaalad ma taha, walaalo? Oo ma hadli karnaa?
Cadaaladda waa hadli kartaa, laakiin cadaaladda anigu waxaan naqaanaa Daahirow, hal midaan ku qancaa, hal midaan ku qancaa.
War Daahirow, ma nala hadle? Adigu ma nala hadle? Ani gabartaan anaa ka xigayde.
Gabadha u
Hadda Soosay, u kaadi, ninka hayla hadlaya.
Daahir Cali Sowow, islaantaan warramaysa, labada qofoodoo meesha saaran anaa ka xiga, labada qofoodoo meesha saaran anaa ka xiga, is dadkan kaloo meesha saaran oo dhan, xataa Xamdi xataa anaa uga dhow.
Haye, dhamayso.
Dadka meesha saaran oo dhan anaa ugu dhow, labadooda ilmaadeerana anaa odagoodiya. Nabadoonkii adiga iyada hal habeen iga xiga Xamar ila jooga, asagana nabadoonkiisiyaa jooga. Walaalow, kiiskaan asoo dhammaystiran anaa kuu keenaayo, soona duubaayo.
Aniga adiga waxaan kaaga baahdaan kaa weydiiha, laakiin kiiska si madax bannaan oo dhexdhexaadnimo u baara. Walaa ugaas walaa mii maaha.
Aad iyo aad.
Anuu ceelmacaani xiriiraan leeyahay.
Maya, wuxuu ka wadaa Daahira inaad
EID na xogtay ka heli.
Waa la yaqaan.
fahantid, wuxuu ka wadaa wixii labada dhinacba looga baahdo, tolkiiyo dadkii, anaa WhatsAppka kugu keenaya, adna hawsha gal.
Waxii oo dhammaystiranaan kuu keenaan ku dhahay.
Haa, tolkii oo dhan dee lama faamilkeedii ilaa tolkeedii ilaa.
Waqti noo samey, waqti u qabo hadda, waqti qabo, waqti hebel aan kaa rabaa idhe xataa.
Ma hadli karaa Daahirow? Ma hadli karaa?
Ha.
Odayaashu weligoodba intay dadku dilaanay.
Daayow, Daayir Calisow, Daayir Calisow, ma dhagaysanaysaa?
Aamus, iisug qaali, iisug Nuura, Nuura, iisug Nuura, iisug, waa lagu dhegeysanaya, waa hadlaysa caaw dhane. Odayaashu waxay yaqaanaan intay shaal yar soo qaataan ee dhaan anaka odayaashii dhaqameed baaynu nahay oo gartaan gelaynaayo, caloosha unbay ka shaqaystaan. Oryaa ilmo intay aabbahood la dilay oo lacagta agoonta ayse ilmihii agoonta ka baahan yihiin maraha bulshada taalo iyo Soomaaliba dhex taalo. Taa markaan ka soo tagno, anaka waxaan ku qanacnaa baaritaanka aabbaha. Adigoo Daahir Cabdulla Cali Soo Gaadaalaa gacantaadina isbitaalka ku geysid, waraaqadana gacantaada ku soo qaadid, wiilkana gacantaada ku baartid, gacantaada ku soo qaadid.
Ditoorkan wacay sugal almas.
Odaga hadduu qaldanaado, haa, haddii odaga qaldanaadana dee sharcigu marayaa. Haddii laga qaldanaadana bartaas baan ku raaligelinaynaa anagoo Soomaali ah. Meesha hadda la keenay uu ku hadlayana lagu soo celinayaa, waa lagu cimaamadayaa, waa la sharfayaa.
Tiista tuura la soo qoraya, tiista tuura, tiista tuura, tiista maxkamadii bay waashee, tuura diraamay rabtaaye, tuura, tuura diraamay.
Diista haddii la tuuraya, haddii kale waaba diisa tuuraaba. Muudka gal, hadalkayga soo kufiya, muudka gal. Anyway, marka gun iyo gabagabadii markaan kuusoo gabagabeeyey, Daahirow, gabadhaasi hadday qaldanaatana xabsigay gelaysaa, waana ku mutaysanaysa, anaa hadda ku dhahayo.
Odaga hadduu kiiska ku soo caddaadana xabsigu tegayaa, ma ku soo cadaan waayo halkaasaa lagu raaligelinaya. Labada dhinacba dhinacay ku caddaataba raaligelinkooda diyaara la nahay. Laakiin odayaal baa la keenayaa iyo labada dhinac baa wada hadlaya iyo ma qorno, mana ogolin, cadaaladna ma ahan. Wabilaahi tawfiiq, waa ka
Hal mar sug, hal mar sug. Dasturkan waa hal mar sug.
Hadday saxan tahay xoogaa jiirta marmar bay caadi noqotaa.
Waa jista ma fiyoba. Jista xukunkii iska ridayba. Dagaal xabad ay dhacaysaa dhow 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 dhow.
Maado aqli la leedahay carar maxaa dhaama way fahantay filinka.
Way fahantay, maba ahanba Daahiro. Kow markii aan bilaabayaba sheekadaba tiimka markaas qolkayga aan weydiiyeba ma keenaa mase Daahiraan la sugaa, adiga kula sugay.
Waa ka saaray. Daahirow.
Hal mar sug, hal mar sug.
Markhaati marag u lahaa qolkayga.
Daahirow.
Hal mar suga.
Daahirow, Daahirow.
War hal mar sug, telefoon ku maqan yahay.
Hal mar suga.
Haye, gabadha hadda u dambaysa hadlaysa hadalkeeda waa
Zarisha, haye, salaamu calaykum. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo kiis waxaa la ii keenay nin naagis qabo dhahaya ay dhahayso wiil kalo nin kale aan u dhalay oo iga kufsaday. Maamadii ma joogto, waxay jirtaa meesha la yidhaahdo Qardho, ninkan Xamar uu joogaa. Arrintaasay u wajihi karnaa in la baaro oo odagay iyo cunugaba baaris la mariyo? Kaa kufsi waaye, kufsi waaye. Okay, wiilka laakiin Qardhow jiraa aa la geeyey, odaygina Xamar uu joogaa ya.
Maya, haddii qofkii oo tuumada ay ku dhacday iyo qofkii in la baaro hadii la rabo, labada qof inay isla joogaan waaye.
Labada qof in la isu keeno waa soo maa?
Badanaa haa, laba badanaa waxaa sameeyo Isbitaal Madiina, ayagaa waxay qabaan maho CID iyo CMA, wax dhan ay qabaan no.
Ha.
Madiina sameeyo.
Isbitaal Madiina, okay, haye. Marka ina cunuga Xamar la keeno waay, haye.
Ah.
Isbitaal Madiina wax dhan qabtaa marka.
Haye, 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 may maqlaysaa?
Halkaasaa ere ku darsada marka, Daahirow.
Hal mar sug.
Wiilka keligiisaa lasoo dirayaa.
Doctorka.
Boorkaa laga doonayaa, isbitaalkaa la geynayaa, waa la soo baarayaa, maalinta ku xigtana diyaaradiisa lagu celiyo.
Sug hal mar.
Habarta xataa cidna uma baahna, wiilka keligiisaa lasoo dirayaa.
War haddii habarta madayaa la hadli karaa, habarta ma qof la hadli kartaa?
War waa dilaya ma ninkan oo intuu meesha uga yimid ayadu u yimid cunuga.
Cidna ma dili karaya gabadha, tol iyo dad bay ka dhalatay.
Hadda kuwinsooye adiga meesha dhan wadan dhan oo ninkaan maa ka taliya wadanka.
Waxaas lagu dhahaa. Gumaysanayay, uu dilayay xaafadaha dhanba yaa damiinanayay.
Ee meel la joogta haddare.
Abgaal iyo Dudublaa Ilaahay u soo diray ku baxsatay cuntada u keeni jiray, ma dhibaan intuu ku maqnaa?
Waxa Xamar loo geeyo loo fogeeyo baad qabtaan.
Ma dhibaanku intuu ku maqnaa?
Waxaan u fogeysan inaad diraamood ka dhigtaan baad qabtaan.
Ma dhibaanku intuu ku maqnaa? Ma dhibaanku intuu ku maqnaa? Ma
Because hadduu Xamar joogo waa la baari lahaa isla maanta, waa la baari
Gabadhu dad bay ka dhalatay, gabadhu dad bay ka dhalatay.
Isla maanta waa la baari lahaa sheekay ku
Muudka ka soo baxa adeer, muudaa ku jirtaa.
Abgaal iyo Dudublo u soo diray. Hadal, hadal.
Ma dhibaanka xarashka loo haya?
Dairo.
Ha.
Dairo.
Ha.
Qardho ma laga helaayo miya isbitaal ayada? Qardho ma laga helaayo?
Waa laga helaa, laakiin waxaa lagu yidhaa fahmayso.
Labada kiis hal meel inuu ka dhaco waayo, hal meel lagu baaro waa sharciga sidaas ah.
Doctorka isbitaalka wuxuu
Annaga amnigeena ayaa sugaaya marka dadka qofka isku
Daahira guriga sugaya.
Security CID aan diyaarinaya.
Ah, si dhan saa lagu diyaarinayo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ninkaan waraysan.
Horta walaalkiiskii weyna ah ninkan.
Walaalkiis waa ninkaas, walaalkiis ma maqlaysaa, Dairo?
Gabadhaan dheheyso aniga lugaan ka xirnaay, gurigaan ku xirnaay, muslim diris waxaana la ee Daabo Nuur Kuusow, Maxamed Baldoos nin la yidhaahdo iyo taliska ciidanka oo koofiya casta oo gurigeena mar kasta imaahayeen iyo cid kale oo dhinacan iyo masaajida dugsi qur'aana dirisna la eh.
Haye.
Gabadhaan waxay dhahday hadda kahor Kaaraana geeyay dhahday dacwadan Kaaraan dacwada ay geysay aniga qodaa layga xiray iyada kulligeen wax beenay nagu sheegtay Al-Shabaab waaye nimankaan waa dacweeyeenay dhahday waa nala xiray xataa si ay dhidaa loola gudbiyay. Gabar kaleetaa marka dambe dacwada gashay iyada raala aaday dhahday sidii ay guriga ay ku timid.
Dairo, Dairo, Dairo waa been, waa walaalkiis. Dairo waa walaalkiis.
Adeerkeed oo aabbaheed la dhashay aa jooga, walaalkeed oo hooyadeed la dhasho kaweenaa jooga, curudkeediyaa jooga. Waxay dhaheen muslim ma aha, waana qof muslim ahayn anagayna naboysa xataa mana rabno warkeeday dhaheen.
Ninkaan anaa walaalkiisa eh oo inta u dhan meel alle meesha geylee dhaho, maxkamadda gobolka, maxkamadda oo sare, maxkamadda ciidamada, saldhigga ma hartiinaan ila geyna, anaa saas u qabahayo.
Qoortaana lagu goyaa dembigeedu ku cadaado.
Haddii dembiga oo ku caddaadana anaa gacanteeda ku toogaya xataa.
Bal dadkaas hadalkooda soo u cad yahay iyo gabadhan.
Wallaahi bilaahi, habeenkay dhuumeysay ay ordayso, wallaahi bilaahi tallaahi, Xamaraan ka tegey, meel kulan oo ducaan qabnaa layga wacay, bac bariis buuxo iyo hilibaan u geeyey. Waxay dhahday ma rabaan bariiskaan, raashin kalaan doonaa inta dhahday, sideeda ay u baxday. Teeda kale dhibaatada wax u keenay gabadheeda TikTokay soo gashaa, xaggay ay ka qaraabataa, TikTokaasay ay wax ka heshaa, TikTokaa wax ka hela hooyo saan way ay dhahaysay. Xataa anaa intana lasoo waca damiin makatiina nala dhahay, waa kanahaan dhahnay. Fawdadaana kow waxay ka bilaabatay iyadoo TikTok tagtay, naag Aamin Qaasin la dhahay u tagtay, naagtiyaa saartay, lacag yaray soo heshay, haddana naagti iyo naag kale isku Hadlo, aamus, shut up.
Daahirow, Daahirow, mi maqle? Aniga haya aamusinine. Daahiro, gabadha hooyadeedaa joogta, qofka deg.
Kuwii soo say ninkoo Ilaahay Aamus.
Daahiro was.
Xaq uu leeyahay hadla dee.
Adige.
May, waa hadlaysaa laakiin ani hay caayin mudan ku gelayahay.
Qiyaamaha walaxaa ku sugaya.
Daahiro, gabadha hooyadeedaa joogto, hal qof u deji. Adiga islaanta gabadha dhashaa laguu soo saaraa.
Warabulcisa ku dhaartay.
Ayada wada hadlaysaan.
Ilaahayaa kaa weyn, Ilaahay waxa awada aa wada Ilaahay ha kaa soo saara degdeg.
Xamdi Iladii ku dhashay iyo meeshaa ka timid iyo hooyadaaba nacalaa ku yaala deg. Kaniisadii
Gabartaan hadday been sheegayso Allah ka soo baxsho, annaga haddaan been sheeganin Allah naga soo baxsho.
Daahir waa walaalkiis, hortiisa.
Tu gabadha hooyadeedaas, hooyadaa maxaa ugu qoran TikTokga?
Diris alla ahay, waa deganahay.
Hooyadaa maxaa ugu qoran TikTokga?
Wax weeye oo la baashaalo TikToka maalinta
Daaqaaliya, hooyadaa TikTokga maxaa ugu qoran?
soo heshay, waxay dhahday ilma agoomanaa haystaa, waxay isku dagaaleen, agoon ma ah anaa jooga, ilmihii isku dagaaleen, gartoodiyaan galnay, waa la heshiiyey, Xamaray soo aaday, dhar iyo alaab iyo joodariyaala loo soo gaday, niman xur ahoo wareegaysa eed waxaasay akrinaya balcaday aadda habarteeda.
Booska dhibkiga dhaaf, booska dhibkiga dhaaf.
Markhaatiyaasha lahaaya.
Hal mar.
Ninkaan haddaa idhahdid saldhig Kaaraan gey, saldhigga Eel Macaan gey, hadda Gubadley gey, maxkamadda gobolka gey, haddaa kuu geyna haddaa idhahdo waktigaartaa kuu geyna, diyaar anaa lehe.
Daahirow, laakiinse maa la is dhegeysta maxkamadda, adiga maa gacanta
Teeda kale aabbaheed ninkii la dhashayaa jooga.
Wixii waa la ismaqli laayahay ya.
Hortiisa uu gumaadi jiray, waa beentiis, waa isla dhasheen labadooda, hortiisa uu gumaadi jiray, wuu fiirsan jiray.
War adiga xaqa waa kaa soo Ilaahay waa ku cunugaaga inta laguu koriyey oo wax kasta laguu siiyey oo hadal laguu soo dhamaysiiyey oo dugsi quraan laguu geeyey oo
Waa beentiis, ha aaminin.
Daahir Calasow, soo jeeso, hooyadii waa timide. Daahirow, soo jeeso, Daahirow, soo jeeso.
Daahirow.
Daahir, anaa ku deji, waa ku soo celinaa.
Daahir Calasow.
Suga qayliya ugu jeeda.
Gabadha hooyadeedaa timid, Ruunaa timid, maamadii.
Daahir Calasow.
Hal mar suga, aamusa, aamusa.
Ha, islaantiyaa timid. Ha, islaantiyaa kula hadlayso, islaantiyaa kula hadlayso.
Horta islaanta ii kaad soo ii kaado, ii kaado, hal mar ii kaado.
Haye, Sodohdiyaa timid, sodohdii. Ha, ilaa hooyo la'aan hana dhigin.
Okay.
Intii hooyadood ka dhimatana Allah u naxariis, inta u noolna Allah bakeeyo.
Okay.
Waa la tuura Daahir.
Ruunay ku soo celi, maya, lama tuurina, qadkay ka dhacday. Xamdiya Tuurista jooji, Xamdiya tuuraysa, Xamdi niyo tuuriska dhaaf.
Yaa la tuuraa? Maya, maya, qof tuuri karta, qolkii qofka ka tuuri karta male.
Ah, Xamdiya ha tuurin.
Civil court.
Ruunay, wax soo qor.
Maxkamadda civil court hor timid.
Xamdidan ayada ma dhehena kuwa inay shaqaa u socdaa, ma iska baxdo?
Maba baxayso, waa soo taagan tahay.
Qaataad rabtaa naxaaraan bay iga tahay niyo.
Deg waa yahay, deg.
Kaga ciyaaraya.
Haye, deg.
Oo Xamdiya shaqaa u socdaa ayaa tiri, shaqadaada ma aadi.
Okay,
Dege, bas oo baahana Xamdiye.
Anigu hadal daba baa hadlayaba, hadda shaqadii gelaya ma
Okay, hal mar daalan siiya.
Gale
Labadaa buuraan gelaya, laakiin kuwiisooyayta khaladka igala tagta jiifiya.
Haye, hal
Haye, waa yahay, ii deg marka, Xamdiye, haye.
Haye, hal mar.
Wallahi anaa kuu degaya, hoostayge, laakiin wallahi
Gabadhayda horta waa ani waa qaadaha.
Okay, waxaan kaa rabaa adi mudnagal iyo mudnagal, anaa ku weydiinay, mudgal. Mudgal, ha hadlin. Magacaaga ii sheeg, maxaa lagu dhahaa? Nuurto?
Nuurta Cali Mataan.
Nuurto.
Magacayga Nuurta Cali Mataanaa la dhahaa.
Nuurto Cali.
Cali Mataan.
Ayo Mantaan Xirsimiya?
Haa.
Cali Mataan.
Waxaan kuu sheegaa kale.
Anaa ku weydiinayo, sog. Cali Mataan Xirsimiya?
Haa, Nuurta Cali Mataan Xirsi.
Meeqa jiraad tahay?
38 sano.
U dhalatay qabiilka Madhibaan.
Haa.
Okay. Magaca adiga?
Aniga.
Waay, ninkaan odagaa magaciisa maxaa la dhahaa ninkaaga?
Warba 48 bay tiri mise 38?
38 jir.
38 ma jirto dee, waxaasaa been lagu sheegayaa marka.
Maxaa u jir waay maxaa?
Sanadkaaga midhaa iyada dhashaa malaynaa haysa shirkada balaade.
Okay, waxaa maxkamadda hor timid Nuurto Cali Mantaan Xirsi oo ah 30 sano jir u dhalatay qabiilka Madhibaan. Waxay ninkeeda ku dacweysay, waxay ninkeeda, ninka qaba magaciisa sheeg, maxaa la dhahaa?
Xamse Macaani.
Xamse Macaanaa la dhahaa, Xamse.
Haa.
Xamse Macaane aye?
Cabdi.
Inuu kufsado wiil ay dhashay oo la yidhaahdo
Hanad Cismaan Maxamed.
Naagtan qardhay ka dhacday, qarda boosaaska xagga.
Oo ah meeqa jir wey?
Maya, anaa waxaan dhahay.
Daahir Calasow, anigaa ila hadli kartaa.
Ma sugaysaan, ma sugaysaan aan feelgaree programkee.
Sanadkayaa kuu sheegaa.
Waa ii sheegay, soo kuutinaa soo gaara.
Waa ku sheegaysaa isagu, waxbuu qorayaa usug.
Waxaa maxkamadda hor timid Nuurto Cali Mantaan Xirsi oo ah 30 sano jir u dhalatay qabiilka Madhibaan. Waxay ninka qaba Xamse Macaane Cabdi ku eedaysay inuu kufsaday wiil ay dhashay. Inuu kufsaday wiil ay dhashay oo la yidhaahdo
Hanad Cismaan Maxamed.
Hanad Cusmaan Maxamed oo ah meeqa jir?
9 jir.
Okay. Xamse Macaane
Macaani Cabdi.
Oo ah ninka qaba Nuurto ayaa maxkamadda hor yimid. Xamse Macaane Cabdi.